Dadkii bani aadamkaabaa Ilaahay uu yeedho, wuxuu uhi: yaa ayuha nnaas, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay, min dakarin wa unhaa, ku labiyo ku dhadig, wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'il, shacbiyo iyo qabiilooyin, litacaarafuu, si ay isugu garataan. Inna akramakum, ka idinku laandheeraysan ee idinku gobsan, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, atqaakum, waa ka idinku alla kacabsi badan. Ina Allaha caliim, Ilaahay waa ogsoon yahay wax walba, khabiir waa isaga ayaa xogagaala cidda xun iyo cidda wanaagsanba, loo sheegi maayo, loo sharxi maayee waa kala yaqaanaa. Jaahiliyadda Carbeed baa had iyo jeer dhaqankoodu wuxuu ahaa, iyo jaahiliyadda had walba joogta, waxyaabaha ummaduhu ay isku xaqiraan inay qabiil ka dhigaan, oo qabiila qabiila ay xaqirto, oo qof qof kale uu ku xaqiro qabiilada uu leeyahay. Taasi baa Ilaahay halkan uu kaga digay qabiilka iyo sababta uu sameeyeyna wuu sheegay. Marka shucuubtuna waa qowmiyadaha, qabiilada weyn, qabaa'ishuna waxa weeyaan waa jilibada ka hooseeya, waa qowmiyad iyo qabiilo. Marka shacbigu waa bulsho ballaadhan, qabiiladuna waa tii soo hoosgelaysa. Xikmaddii waa litacaarafu, cilladu waxa weeye si la isugu garto, dadkii isku abtirsanaya isugu gartaa, qaraabo xidhiidhintiina loogu fuliyo, masaariiftii iyo xuquuqdii waajibka ahaydna meesha loo keeno oo ay u timaado, dhaxalkii uu yimaado, guurkii kala xaaraamta ahaa loo garto, labada wax isu ah iyo labada aan isu ahayn. Ilaan guurkiibaa marar fara badan 30 dumaraa dumar ayaa guurkoodu xaraam ku ahaa arrimaha noocan ahee la xidhiidha abtirsiimada iyo musaaharada iyo xidhiidtinimada iyo waxaa. Waa litacaarafu, arrimaha xuquuqda imanaysa iyo xidhiidhkay bulshadu leedahay si la isugu garto weeye. Waxa berber yaalla markaa laa litafaakharuu, laakiin inaa isugu faantaan maya, inaa isugu faantaan maya. Dadku had iyo jeer waxay isugu faanayaan baa inaanu sax ahayn baa Ilaah uu tilmaamo, wuu saxay. Mafhuumkii qaladka ahaa baa Ilaah uu saxay. Markaasaa wuxuu uhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku karaamo badan. Eeg, luqadeennii baynu ku hadalnay, aynu isla garanaynay, ee markaa xagga kale u rognayd baynu inagu toosinaynaa. Waxaa la odhan jiray qoladaas waa laandheera oo waa gob oo ma garanaysaa waa ajiyo waa kada, intaasoo dhan ba isugu daro. Waxaad tidhaahdaa ina akramakum dhe, marka ka idinku karaamo badan, idinku laandheeraysan, ee idinku ajisan, ee idinku gobsan, ee idinku sharaf badan, idinku gobonnimo badani waa atqaakum. Halkaasaa la dhigaya. Haddii taqwadaa laga waayo, bal wuxuu doono mu ahaado, wuxuu doono mu ahaado, halkaasuu ku hadhay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintan qabiilkuu ka hadlay. Waxaa la weydiiyey: man akramu nnaasi, dadka yaa ugu laandheeraysan? Aayaddan unbuu ku jawaabay, wuxuu ihi: atqaahu, akramuhum cinda Allaahi atqaahum. Dee waa ka ugu taqwad badan, ka ugu alla kacabsi badane Ilaahay xaggiisa ka dhisan weeye. Waxay idhaahdeen: maya, taa kumaanaan weydiinine, bal ku noqo. Waxa ugu laandheeraysan buu idhi dee Nebi Yuusuf oo nebiyahoo saddex nebina ku abtirsanaya, ninkaasaa ugu laandheeraysan buu. Maya, taa weli kumaanaan weydiinina, kusii noqo bay idhaah. De haddaama Carabta ay weydiinaysaan buuhi oo meel sokaa ka hadlaysaan? Haa bay idhah, halkaasaan ku weydiinay. Fa khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa faqihuu. War dadka idinku gobsanay waxa weeye dadkii islaamka ka hor ugu gobsanaa ee ugu deeq badnaa ee ugu geesisanaa ee ugu run badnaa ee ugu ammaano badnaa. Markay diin heleen, dee diintu wuxuunbay sii qurxisaa ee sii wanaajisaa. Nebi Maxamed isagoo calayhi salaatu wasalaam arrinta saxaya waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wardadii ou Ilaahay ma eegayo maalkiinna iyo muuqaalkiinna, keebaa xoolo badan, keebaa casoo buuran oo dhalaalaya, waxaa la eegi maayo, laakiin Ilaahay qalbiga iyo camalkuu eegaya. Xadiidkaas waa saxiix weeye. Mar kale wuxuu leeyahay rasuulku: almuslimuuna ikhwatun laa fadla liaxadin calaa axadin ilaa bitaqwa. War dadku waxay ku kala dheeraad leeyihiin alla kacabsiga. Mar kale waxa uu leeyahay ilmo bani aadam aadami unbay ka yimaadeen, aadamna turaab iyo ciid buu ka yimi. Wallahi inay iska dayn doonaan dadka qaarkood qabiilka iyo aabbayaashay ku faanayaan, haddii ay iska dayn waayaanna Ilaahay agtiisa xaarwalwaalka way ka liidan doonaan. Ummadda uu la hadla uu yeedhay nabigu: yaa ayuha annaas, ina Allaha tacaala qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa tacdiimaha wa tacdumaha biaabaa'iha.
Fannaasu rajulaani, rajulun barun taqiyun kariim warajulun faajirun shaqiyun hayin cala Allahi tacaala. Dadku waa laba uun, qof xun iyo qof wanaagsan, qof Ilahay agtiisa qof ku wanaagsan iyo qof Ilahay agtiisa ku xun. Ilaahayna wuxuu idinka tegsiiyey markuu Islaam keenay naxligii iyo nacaybshiyihii iyo xumaantii ay lahayd qabyaaladdu. Asxaabtiisa uguma dulqaadan jirin Nebi Maxamed hadday arrintan oo kale ka soo yeedho. Nin asxaabiyaa nin kale ku yidhi ina hooye madow, aad buu uga xumaaday nebigu. Hooyadii ka Afrikaanka ahaydow, waa dhibaatooyinkayna haystee kanaad ii sheegaysa Afrikaankaa bay odhanaya, Afrikaanka ayuu odhanaysa, isagaba laga yaabaaba inuu yahay, ama kani waa reer Yurub, waa inkaaraha ku dhacay ummadday ka mid. Markaasuu nebigu ihi, asxaabigii qaaliga ahaa baa wuxuu ku yidhi, innaka imru'un fiika jaahiliya, calaa macna xadiid, waar qof jaahiliyadi ku sugantahay baad, qof jaahiliyadi ay ku sugan tahay baad, kol haddaad languagekii iyo luqadii jaahiliga isticmaalayso. Waxa uu rasuulku leeyahy, dacuuhaa fa innahaa muntinna, waar qabyaaladda iska daaya, way uraysaaye. Daliilka sagaalaad nebigu maruu ka eraya ka soo yeedheen, waa daliilka sagaalaad aynu soo qaadanayna axaadiida rasuulka, eraya asxaabta qaarkood ka soo yeedhay u eg dhaqankii Carabta iyo jaahiliyada. Markaasuu wuxuu leeyahy, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, waba qabyaaladii baa ku tirowdeen oo ku dhaqaaqdeen oo ku dhawaaqdeen anoon weli teginba, anigii ummadda saxaya kurtimada ka jarjarayay ee toosinayoon weli idinka teginba ayaa talla ayay soo yeedhay. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa baashaasi caqiiday noqotay, caqiido ayay noqotayoo halkii taqwada iyo qofku wanaagga uu lahaabay gashay, waana taa keentay in dadkii la afgaran waayo oo af ay ku wada hadlayaan iyagoo ay garan waayaan. Marka waxay u baahan tahay qof waliba inuu dib isugu noqdo, dadkana dadka u madaxda ahi, siiba madax dhaqameedka, iyagana la baraarujiyo oo la kala baro maxaa diina, maxaa diin la'aana, maxaa islaama, maxaa jaahiliye ah. Ummadda la kala baro, casharo loo dhigo ayaa loo baahan yahay. Wixii taa lagu khafiifin lahaana runtii aad iyo aad loogu howlgalo. Xumaanna waxa ugu filan baashaa qabiilka la yidhaahdee Soomaalidu iimaanka ay ka dhigatay. Iimaanka waxaa xumaan ugu filan ummadaha caalamka mabaadida isticmaalaan qolo waliba way iska durkisay, shuuciyadii, raasamaaliyadii, islaamkuna dee waaba ka aynu akhriyayno. Qolo waliba waxay aragtay taasoo la qaatay, qabyaaladoo la qaatay, inaan waxba isugu hagaagayn. Kii had iyo jeer aqoon waday cid isla heli maayo, kii siyaasadiiyo hogaamin waday cid isla heli maayo, kii business iyo baac mushtari waday cid isla heli maayo. Haddii ardaa ku ururo intii kalaa ka kala fakanaysa. Idan markaa ummaddu si ay u horumari karto adduun iyo aakhiraba, waxaa lagama maarmaana sida saxda in looga wacyigeliyo dadka. Haddii kale waa la isla baaba'ayaa. Nin Ingiriis ah oo kuwii mustashriqiinta ka mid ee Soomaalida u yimi wakhtigii hore inay gumaystaan ay diraaseeyaan ayaa wuxuu idhi, saddex arrimood bay Soomaalidu qadariyaan. Maqaaladaa marar horena waynu sheegnay, waxaynu ugu celinaynaa si kolka loo eego dee waa waxuu asiibay bay ahayd. Geela, qabiilka iyo diinta, saddexdaasay qadariyaan buuri, ama si haddii loo eego aaminsan yihin. Saddexdu hadday isqaban waayaanna, kolka hore waxa ay tuuraan buuri diinta, mar labaadkana geela, in adeerkiiyo qabiilkana naftaa kaga baxda buuri. Macnaheedu kaasay aaminsan yihiinoo halkii iimaanka ugu jira bay ka dhiganta. Allah ina asturo.